Ogaadeenya. Magacan oo aan qofka ka haraynin xitaa hadduu 40 sano ku noolaado dhulka Waamaha, ciyaal badanna uu ku dhalo, laakiin magaca Waamo waxaa qaata ciyaalkiisa, waxaana arkaysaa nin iyo wiilkiisa oo kala wata magaca Galti iyo Waamo. Si kastaba ha ahaatee, dadka qaxootiga ee ka soo qaxay waddanka Ogaadeenya xilliyo kala duwan ayayna intooda badan aaminsaneen in ay qaxooti yihiin, walow ay u haystaan in ay yihiin dad deegaankii ay ku dhasheen kasoo barakacay. Waxayna ku faanaan in ay yimaadeen waddankoodii hooyo oo xor ah, waxayna intooda badan ku nool yihiin magaalada Kismaayo, Afmadow, Dhoobley, Badhaadhe, Kulbiyow, Abuurgaabo, Raaskambooni, Hargeysa Yareey, Mareerey, Bu'aale iyo tuulada Diif ee xadka gobolka Gaban la wadaagta. Dhulka loo yaqaana Waama waa inta u dhaxaysa webiga Tana River iyo Jubba ama magaalada Gaarisa iyo magaalada Jiliba ayaa aad looga soo dhoweeyay dadka ku dhashay waddanka Ogaadeenya, waxayna u joogaan si aada saameyn xoog badanna ay ku leeyihiin. Guud ahaan dadka reer Ogaadeenya ee degan koonfurta Soomaaliya ayaa aad u badan, kuna kala aragti duwan siyaasadda, gaar ahaan midda ka jirta dhulka Ogaadeenya iyo guud ahaan Geeska Afrika. Waxayse ka midaysan yihiin inay dhibaato baahsan ka jirto guud ahaan geyiga Ogaadeenya. Waxaana la sheekaystay maraan socdaal ku tegay koonfurta Soomaaliya dad badan oo asal ahaan ka soo jeeda dhulka Ogaadeenya, waxayna iiga warrameen sida ay waddankii uga soo baxeen iyo sababaha ay ugu laaban laayihiin, iyagoo carabka ku dhuftay dhibaatada uu ku hayo gumaysiga Itoobiya. Si kastaba ha ahaatee, waxaa iigu cajiib badnaa guud ahaan dadka ka soo jeeda Ogaadeenya ee koonfurta ku nool waxay ka midaysnaayeen kawarhaynta dhulkii hooyo, mar hore ha ka yimaado ama mar dhow ha ka yimaado, waxayna jecel yihiin in ay subax kasta ogaadaan waxa waddankii lagaga baryay. Waxaa kale oo waxyaabaha aan la yaabay ka mid ahaa sida loo ilaalinayo hidihii iyo dhaqankii gaarka u ahaa ummadda reer Ogaadeenya, taasoo aad dareemayso inaad joogto gudaha Ogaadeenya, weliba ay kasbadeen dad badan oo deegaanka ah. Waxaa kaloo ku soo jiidanaya kaftanka iyo